Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaal 3 maalmood socda oo ka holcahaya degmada Dhuunyar ee gobolka City, waa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu jabiyey ciidamada Canfarta oo isku soo urursanhaya in dhowaalaba deegaanada Canfarta, kaasi oo la sheegaya inay taageeraysay dowladda Jabuuti oo ugu dan leh dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa doonaya in gebi ahaanba uu ka takhaluso maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya madaxweyne Mustafe, kadib markii uu ku eedeeyey in ay taageero lixaadla u fidinhayaan xoogaga SSC ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dhanka kale waxaan daawadayaal aan diiradda ku saari doonaa odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe ayaa isku fahmi waayey xaaladda iyo qadiyadda iyo sidii loo maarin lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii lagu mideeyey mucaaradka dowlad deegaanka magaalada Addis Ababa, taasoo la sheegayo in dowladda dhexe iyo weliba sirdoonku ay u faragodayaan mucaaradka sidii ay ula wareegi lahaayeen gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya labada doctor ee inta badan taxliiliya xaaladaha geeska Afrika, waa Doctor Bidhaan iyo Doctor Shide, oo inta badan aalaaba isaga soo horjeeda fikradaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaan ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka City, gaar ahaan degmada Dhuunyar iyo Doctor Bidhaan. Bidhaanow, haddii aan kugu horreysiiyo, bal xaaladda waxaad nooga warantaa degmada Dhuunyar iyo hareeraheeda oo la tilmaamayo maalintii saddexaad inuu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka iyo kuwa Canfarta.
Marka hore mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno dagaalada ka soconayo gobolkaasi City, maalinkiisii saddexaad ayuu mataqaana ayuu galay, laakiin war farxad leh ayaa mataqana halka iyade ayaa ka soo baxayo. Saan wada ognahayba, la teg la teg marka dambe maxaa xigta?
Laga dhig.
Laga dhig. Nimankan Canfarta waxay barteen in badan in mataqaanaya halkaas ay dhibaato iyo xasuuq iyo degmooyin hor leh oo ay qabsadaan inay sameeyaan maalin walba, laakiin iyo kuwii horeba.
Iyo kuwii hore loo xalaaleeyey bade.
Marka laba degmo oo waxaa jira dib mataqaana laga magacaabay, kuwii hadda kuwii ku dagaalayaan oo ay soo weerareen.
Waa garta.
Laakiin maalmihii u dambeeyey marka waxaa dhacday in ciidanka Liyu Booliska in dib loo hubeeyey, ciidan muxuu ahaa hub aad u fara badan in la siiyey, markii la ogaaday in ay dhanka Jabuuti in mataqana hub aad u badan in laga soo geliyey iyo weliba ciidan, taasi oo la doonayo in lagu carqaladeeyo dowlad deegaanka.
Haye.
Taas marka waxay keentay marka Canfartii in maalimadii shalay xasuuq aad u ba'an in loo geystay oo ilaa iyo 100 iyo in laga dilay.
Laakiin aan kaa dhexgalay, ciidamada dagaalamaya waa maleeshiyaadkii dowlad deegaanka, ma aha Liyu Booliskii, waa ciidamadii hadda ka hor la odhan jiray ee dabaqoodhiga ee hadda ka hor loo sameeyey degmooyinkii say u ilaaliyaan.
Si fiican.
Marka maleeshiyaadkaasi ayaa inta badan dagaalka ku jira laleeyahay iyo maleeshiyaad laga sameeyey gobolka City. Arrintan marka dowladda Jabuuti dantay ka leedahay inay Canfarta aminkan ay soo hubayso?
Horta waa nasiib darro in mataqaanaa dadkoogii kula dhiigi ahaa, mataqaanaa heebta ay wadaageen, isku qabiilka ay ahaayeen, isku dhaqanka ay ahaayeen, ka soo jeeday muxuu ahaa qabiilkooda, in mataqaanaa la xasuuqayo oo hub ayaga mataqaanaa ay siiyeen iyo kharash iyagu bixiyeen lagu xasuuqayo waa dhibaato. Marka aan taa aan leenahay, wuxuu uga dan leeyahay Jabuuti saan ognahay faragelin bay waxay ku haysaa mataqaanaa Somaliland iyo weliba gobolka aan dhahna mataqaanaa Sool oo maalmihii u dambeeyay dagaalla ay ka socdeen.
Kow.
Gobolka Sool waxay keentay Jabuuti hub casri ah oo aad u xoog badan, kaasi oo lagu baabi'iyey guud ahaanba mataqaanaa magaalada Laascaanood. Taa markii ay dhacday waxay arkeen marka in dowlad deegaanka ay mataqaanaa taakula inay siinayaan iyaga laftooda dhanka kale ee mataqaanaa dadka kasoo jeeda Laascaanood, maadaama dad bini'aadan oo la xasuuqayo mataqaanaa ay yihiin, dee waxay ka mudan yihiin inaad garab istaagto.
Waa saase.
Saas daraaddeed marka dagaalkii mataqaanaa si dhan kale uga furo yuu ugu talagalay oo kan mataqaanaa loo soo qaaday oo degmooyinka u dambeeyey dhowaan la magacaabay oo Dhuunyar ay ka mid tahay in mataqaanaa ay dagaalkaasi ay kusoo qaadeen.
Waa dhul yar baba ka mid ah.
Laakiin ugu dambeyn waxaa meeshaas ka dhacay inay ku jabeen oo mataqaanaa halaag uu ku qabsaday. Weliba ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa Liyu Booliska laftooda dagaalka qayb kasoo geli doono waxay ku socdaan inay tegi doonaan degmooyinka hore ee mataqaanaa ay kasoo baxeen ee Candhuufta iyo mataqaanaa iyo Garabciise iyo dib mataqaanaa ugu noqon doonaan.
Hadda ka hor loo xalaalay.
Waana jab weyn baa soo gaaray. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in madaxweynaha Canfarta lagu arkayaba mar walba markii mataqaanaa meel ay qabsadaan inuu asaga mataqaanaa u imaado uu dhiirigelinayo.
Oo u dhiiri gelinayo. Waa gartay.
Waa kaad arkaysa maalin mataqaanaa fanaankoodii weynaa isagoo dagaalka ku jiro waa kii lagu dilay isaga laftiisa oo mataqaanaa markii laga dilay 150 maalinka laga dilay yahay.
Yaa lagu dilay? Waa sidaa.
Marka Canfarta way baratay waxaan iyada ah marka, laakiin maanta jab baa mataqaanaa ka raacay.
Dagaalka ilaahay hadda mataqaanaa wuu socdaa, hubka noociisa kala duwan isku adeegsanaya. Hadda ciidanka maleeshiyaadka iyo kuwa mataqaanaa deegaanka waxay helayaan gurmad aad u xoogan mataqaanaa ay helayaan.
Waa gartay. Ugu yaraan waxaa la tilmaamayaa ilaa 300 in laga dilay ciidamada Canfarta ee soo duulay. Marka jabka xoogga faraha badan ee ku dhacay Canfarta, ma la dhihi karaa hadda kadib alilahi inay yar edebsadaan baa laga yaaba, maadaama dagaalkan aada ugu jabeen?
Maya, ma iibsanayaan oo dagaalka mataqaanaa way wadayaan. Oo ujeedada ay leeyihiin waxaa weeye guud ahaan gobolka City in iyaga xaggooda mataqaanaa inuu soo maro. Weliba Ismaaciil Cumar Geele aad buu mataqaanaa ugu dadaalay taa iyada ah.
Waa gartay.
Waayo waa kay ay sameeyeen wax la yidhahdo Irir Samaale oo laba gobol oo xataa aan isku dhoweyn in la isku keeno mataqaanaa la rabay, waa Daawa iyo mataqaanaa City, meel iska soo qabsaan xataa mataqaanaa ma lahan. Marka waxay
Oo gobolka Faafan baa u dhexeeyaba.
lama warrabo, Faafan laftiisa waa laga boodayba, kor baa looga booday.
Haye. Haye.
Marka saasay mataqaanaa ay doonayeen, taana mataqaanaa wax suurtagal ah mataqaanaa may isan noqonaynin. Marka adiga guud ahaan waxaa un weeye uun in mataqaanaa qaabkii Mustafe loo carqadan lahaa, qaabkii loo dhibaateyn lahaa dowlad deegaanka iyo mataqaanaa ka shaqeynayaan. Mar walbana mataqaanaa waxay la kaashadaan ciidamada federaalka, waayo hore waxaan u ogeyn markii Garbaciisa ay soo qabsanayeen in ciidanka markii ay New Bolis la wareegeen magaalada inay imaadeen ciidanka militariga Ethiopia, iyaga dhan ka baxay idinka magaalada, annaga sugan ammaankeeda.
Waa gartay.
Markii looga tegay ammaankeedana halkii maalin waa kii maalinka dadka aad u fara badan lagu laayay. Marka hadda waxaad dareemaysaa nimankan Ciisaha in mataqaana ay aad ay u soo jeedaan, laakiin wax garab ah aysan walaalahood mataqaanaa dhanka Jabuuti aysan ka helin, balse garab iska wadaayay in lagu soo hubeynayaba mataqaanaa kuwii kale cadowgooda ah.
Laakiin waxaa jira dad badan oon ogeyn in gobolka City dadka degan iyo Jabuuti oo madaxweynaha inay walaalo yihiin oo dad isku dhiig iyo isku dhaqan inay yihiin, oo calashaan haddana afka ku sii ballaariya ay yihiin beesha wada Ciise.
In walaalo yihiin.
Marka
Ciise waxaa ka sii darama xitaa madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku dhashay Harar buu ku dhashay.
Haye.
Marka nimanka hadda Garba Ciise ka soo jeedo ka dhashay yuu mataqaanaa ka soo jeedaa beel ahaan marka la yirahdaba isaga laftiisa, oo xitaa hadda maanta hadduu Jabuuti uusan xil ka haynin, meesha kaliya uu ka qaban kara xil yaa mataqaana waxay noqon lahayd Garba Ciise mataqaana ayay noqon lahayd iyo Shinile.
Haye. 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 Iyo Shinil iyo Dirdhaba. Waa gartay.
Laakiin maanta isagaa mataqaana duulaanku ay dadkiisa mataqaana laynayo, Jabuutina mataqaana wakaas xoogga ku haysta oo dadkiisa mataqaana ku dhibaateynaya, tanna asaa meesha dad ku dhibaateynaya.
Waa gartay.
Marka Ciise intay midoobaan waxay leeyihiin waxgarad bay leeyihiin iyo aqoon-yahane, ha iska qabtaan mataqaana ninkan mataqaana dabaqodhiga
Madaxweyne Muuse, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
madaxweyne.
Daawadayaal, sida aad la socoteenba in dhawaalaba waxaa jiray in mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku shirhayay magaalada Addis Ababa ay u dhuutaaleynayeen sidii ay talada kula wareegi lahayeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo in dhawaalaba ay ka soo ururinayeen odayaasha ku sugan degmooyinka gobolada iyo weliba guud ahaanba deegaanada. Haddaba odayaasha waxaa la kulmay Doctor Shidow, waxaa la kulmay madaxweynaha oo weliba la tilmaamay in shirkoodii fashil ku dhamaado, isfahmi waayeen. Arrintaasi maxay ku timaada?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Waqti ay caycay dhaaftay geeska qaba ay taagan tahay ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayuu isku dayey inuu u cawdo ama oday dhaqameedka uu gacmaha u taagto, uu dhaho wax ila qabta. Hase yeeshee hawshaas inaan meeshan hadda ayna oolin baad moodaa ama aan waxbaba laga qaban karin, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida sida la ogsoon yahayba ay siyaasaddu aada u cakiran tahay, xogaga mucaaradkana ay xadhkaha soo goosteen. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hadda qayladhaantiisa iyo inuu odayaasha lacagta ku harqayo, odayaasha ballamiyo gobolada dhammaan uu qayladhaan u dirsado, waxaa lagu yaqaanaa nin markuu waqtigiisa uu dhaafo nin daad qaaday xunba cuski baa layidhi. Marka in Cagjar hadda ama Mustafa Maxamed Cumar ba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hawshiisa waa saas. Oday dhaqameedkuna way ogyihiin Mustafa Maxamed Cumar dembiyada uu galay iyo khaladaadka uu deegaanka ka galay iyo guud ahaanba curyaaminta deegaanka ku timid iyo kala tagga bulshada Soomaalida uu sida weyn iskaga horkeenay. Marka odayaashu aad iyo aad bay ugu saxsan yihiin, waana taageersanay inay gebi ahaanba gaashaanka u daruuraan cabashada ina Cagjar iyo codsiga uu soo gudbisanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Bidhanow, haddaan qodobka kugu soo noqdo, in dhawaalaba waxaa jiray madaxweynuhu inuu la kulmahayay odayaasha, odayaashana ay isfahmi waayeen. Soo lama dhihi karo markii uu madaxweynuhu uu qabsaday dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jirtay in odayaal dhaqameedka ay guurti lahaayeen oo balbaadyo ahaayeen oo mushaar qaadan jireen, wixii odil waa uu ka takhalusay oo waxa weeyaan odayaasha albaabku ka xidhay. Haatan oo xaaladda ku culus tahayna madaxweynuhu wuxuu isku dayay in odayaasha uu boorka ka jafo oo uu ma garanaysaa siyaasadda uu qayb ka siiyo oo dhaho horgala. Arrintaasi say macno ku yeelanaysaa?
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Odayaashu kow hadda waxaa ugu tunka weyn waa Cali Shucaac.
Haye.
Xagee ku noolaa?
Dejishuu ku nool weligiiba.
Kuma nooleen. Addis Ababa joogay markii u dambeysay Cabdi mataqaan la tuurayay.
Haye.
Maxaa geeyey?
Dee way wuu la dagaalamayay.
Maya, odayaasha dhanba waxay ahaayeen kuwa uu horey loo ihaaneeyey iyo kuwa mataqaanaa ku nool mataqaanaa Addis Ababa yay kala ahaayeen.
Haye.
Laakiin xilligii uu
Laakiin hadda asagu uu la dagaalamaya Cabdiile.
Ya.
Cali Shucaac wuu la dagaalamay Cabdiile.
Hala dagaalamo, siduu la dagaalin.
Haye.
Muhiimaddu waxaa weeye un odayaashu dhammaantoodba kuwa xiran iyo kuwa hadlila iyo kuwa gunan la siinayo aamusan oo hadli karin iyo mataqaana ay ahaayeen.
Haye.
Laakiin Mustafa markuu imaaday albaabka u furay, wuxuu dha waxaa doontaan mataqaana sameeya, saa doontaan u hadla, xitaa lacaga mataqaana waa siinaya.
Haye. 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 Haye.
Laakiin odayaashii waxay sameeyeen marka iyaga laftoodii business iyo ganacsi iyaga mataqaana ay shaqo ku laheen yay galeen, oo ah contractiyo iyo mataqaana inay meelo heshiisya la galaan iyo mataqaana yay bilaabeen in beelaha dhexdooda mataqaana isku diro yay bilaabeen. Taas marka Mustafa wuxuu keenay marka in iyagana mataqaana uu iska fogeeyo oo iyaga laftooda ay carqalad ay ku yihiin maamulka iyo mataqaana yuu ogaaday.
Hadda danta gasha maxay tahay marka?
Danta ka gashay waxaa weeye maadaama iyaga mataqaana haddee horey mataqaana u soo dhaweystay, kadib markii uu arkay inay dhibaato deegaan ku yihiinna uu iska fogeeyey. Hadda mucaarad waxaa jira iyaga u gacan haatinaya oo raba in mataqaana Mustafa ay meesha ay ka saaraan. Markuu arkay marka mucaaradkaas xuduudda ay leeyihiin iyo taageerada ay helayaan iyo mataqaana odayaashii yuu u yimid. Taana mataqaana waa siyaasad xumo inuu xilligan u yeerto asaga maba ahaynba, maadaama marka hore uu ka maarmay oo mataqaana irdaa uu ka xirtay inuu sidii ku wado yay mataqaana yay ahayd.
Waa gartay.
Haddana mataqaana wax fiicanad ay u soo kordhinayaan maba jirtaba.
Waa gartay.
Waayo oday dhaqameed waxaan ku naqanay inay dhaqanka iyo wixii mataqaana ku saabsan dhiiggii waxaas inay sameeyaan, laakiin odayaasha hadda joogo waxa shaqo kuma laha oo siyaasaddii bay laftooda qayb mataqaana ka yihiin.
Doctor Bidharo, inta badan adiga waxaa lagugu xantaa inaad si indhala-aana u taageerto dowlad deegaanka Soomaalida, oo waxaa jirta in xataa dowladda federaalka beri dhaweyto oo musuq fara badan iyo ma garanaysaa lagu tuhumhayo, weliba number one dowladaha aan idhaahda dowlad deegaanada Etoobiya ay ka mid ahayd, inaad lahayd dowlad deegaanka Soomaalidu inta badan dee musuq wuu dhacaa, laakiin aad aad u taageersaneed. Haatan markaasoo lama dhihi karo dee dadku xaq bay u leeyihiin, dhalinyaradii baa shaqa la'aana, musuq baa jira, madaxweynuhu lama hadlayo dhalinyaradii, wax fara badan baa jira. Arrintaas marka sideed adigu taageera sax aad ugu muujinaysaa madaxweynaha?
Weligaa maaragtay Joe Biden to banaan ma dhalinyar la hadlayo?
Dee in badan buu telefishin kala hadlaa.
May, arki maysid, suurtagal maaha.
Hay. Hay.
Dhalinyarta iyaga ee waxay leeyihiin shaqooyinkooda goonida ah yay barteen.
De kuwa shaqay haystaan iyo nolole.
Dee shaqada see intay ku keeneen? Iyagaa samaysanayo.
Hay.
Wax ay Biden u doonteen ma aha.
Hay.
Haddii dhammaantood Maraykanka intaasoo milyan baa ku noole, hadday soo istaagaan dhalinyarta ay dhahaan Joe Biden waa inuu shaqana siiyaa, suurtagal ma aha. Dadka ma shaqayn karaan, laakiin waa inay dadkii maqaaxiyaha ka shaqeeyaan, waa inay xoolihii qalaan, waa inay dhulka xaaqaan, waa inay ma samaysanayaan. Dhammaantood waxay ku leeyihiin waa inaan shaqo helnaa. Dee shaqo ma helaysaan.
Hay.
Shaqada waxaa weeye adiga kugu jirta, ha kaa soo baxdo.
Hay.
Tusaalaan ku siinaya, dhalinyartana Itoobiya joogto markay Soomaaliya tagaan way shaqaystaan, markay intay ka tagaan Kenya ay tagaan way shaqaystaan, laakiin markay gudaha ay joogaan shaati cad bay xiraan, dowladda inay u shaqeeyaan, xafiis fadhiistaan bay rabaan.
Hay.
Taas suurtagal maaha.
Hay.
Xafiiskan dadka ma deeqo.
Hay.
Anigu waxaan ku taageersanahay dowladda waxaa weeye waa in la kala saaro maamulka dowladda ah iyo mataqaana dhalinyarada iyo mataqaana odayaasha in la kala saaro wey, laakiin in la isku dhex milo suurtagal ma aha. Musuqmaasuq baa jiraa tiri, musuqmaasuq adduunka dhan xataa Maraykan buu ka jiraa, meel uusan ka jirin ma laha.
Hay.
Laakiin musuqmaasuqa annaga na haystay iyo qaabka mataqaana loo dhigay aad bay mataqaana u kala weyneyd. Musuqmaasuq wuu jiraa oo waan ognahay, laakiin si loo bumbuuninayo waxba kama jiro.
Laakiin si loo buunbuunay ma ah.
Wadamo badan oo hadda Kenya ka mid tahay yaa musuqmaasuq kaga badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Shado, adigu seed u aragtaa Bidhaan inta badan wuxuu taageera dowlad deegaanka Soomaalida, waad la socotaa, adigu se waad ka soo horjeedaa oo ama dhalinyaro ha noqoto waad u doodaa odayaasha, ma garanaysa hadda madaxweynaha isfahmi laayihiin, seed u aragtaa marka madaxweynaha siyaasaddiisa iyo qaab socodkiisa?
Ani madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida siyaasaddiisa waxaan u arkaa ama qaabka uu deegaanka ku hogaaminayo iyo qaabka guud ahaanba ay xukuumaddiisu afartii sano iyo shantii afartii sano iyo barhkii la soo dhaafay ay uga shaqeynaysay dowlad deegaanka Soomaalida total inay tahay wax khaldan, ama systemka dowladnimada iyo maamulka iyo dowlad deegaanka Soomaalida qaabka loo asaasay iyo qaabkii bulshada deegaanka ku nool ay wax u wada cuni jireen iyo wax u wada qaybsan jireen inuu wadadii ka leexday.
Haye.
Madaxweynaha musuqmaasuqiisa kow waxaa ka marka horeba inuu dad qurba joog ah dhammaan uu xafiisyada u kala dhiibay.
Kow.
Golaha wasiirada dhammaantood waa dad wada ajaaniba oo baasabooro ajaaniba kala wata oon ka naxaynin bulshada deegaanka ee gaajada iyo macaluushu ay la degtay.
Laakiin qurba joogtu la soco deegaanka u dhasheen laftoode
Deegaanka haddaad u dhalatay deegaanka waxaa la rabaa ninka qurba joogta,
shalay buu ka tegey, kama
Laakiin
ninka qurba jooga waxaa loo igmaday inuu maadaama uu wadankiisa ka tegey deegaanka uu waxa uu soo bartay iyo aqoonta uu la yimid inuu
fogo.
inuu uga faa'iideeyo.
deegaanka ku soo kordhiyo dadka uga faa'iideeyo.
Dee wuu geeyey, waa tan uu xil ku hayaba.
Dad waxa uu ka tegay gaajaysan, macaluushan, xoola la'aana, hanti la'aana, intuu asagu ganacsi iyo barnaamijyo fikrad horumareed la iman lahaa, hadduu intii yarayd ee dadkan lagu kakabaya uu fujisto waa dhibaato intaa leeg.
Gartay.
Mustafa Maxamed Cumar sidoo kaleete musuq maasuqa kow waxaa kaa inay saraakiisha amniga iyo wax walba uu dad asaga u gaaro khaasa oo xaafadiisa dhammaan ay yihiin oon cid in lala xisaabtamaan ogoleyn.
Haye.
Fiiri Faragodow,
Haye.
Hay'adihii amniga wax walba
Haye.
arrinta horta
Haye.
xaaladdu farahay ka baxday.
Waan ku siin Doctor Bidhaan.
Dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood waxa waaye shaqa la'aan waaye, tahriib bay qarka.
waan ka dhexgeli, waxyar baan ka dhexgelaya. Fiiri, muhiimaddu waxaa weeye dadka qurba joogta ah markii ay qurbaha ay jiraan way shaqaystaan.
Waan ku siin, waan ku siin. Haye.
Lacagtii ay soo shaqaysteen iyagoo haysto yaa xil loo magacaabaya. Ninkii marka lacagta hadduu ku maalgeliyo gudaha mataqaanaa dowlad deegaanka oo lacagtiisana uu ku maalgeliyey, ma lacag asaga uu leeyahay mise dowlad baa iskale?
Maya, ee arrinta Doctore.
Lacagtiisuu ku maalgashaday. Marka in la arko lacagtiisuu ku maalgashto mataqana lacag buu ninkii dhacaya ma aha, lacagta asaa iskale, asagaa la yimid.
Aan dhex galo. Ninkan qurbaha ka yimid hantida uu wato ma inuu intii yareeda dadku haysteen uu ku darsado, ku kordhiso, gebi ahaanba hantidii uu dib u laba dhoofiyeba, mise waa inuu dadkan uga faa'iideeyo, maadaama isagu uu deegaanka intuu wax kusoo kordhin lahaa inuu dadkan wixii yaraaya balqiska ee ka imanaya budgetka dowladda inuu dadka masaakiinta uu ku balqiyaa la rabay. Marka waxaad moodaa albaabadii dhannaydba ee dowladda in dadkii laga soo xidhay bulshadii. Marka bulshadu waxay taagan tahay inay guud ahaanba ay meeshan noqoto meel ay macluul ka dilaacdo. Xaaladda deegaanku aad iyo aad bay u cakiran tahay, wax la saadaalin kara maaha. Mustafa Maxamed Cumar waa in la iska qabto, waa inay bulshadu istaagaan, waa inay mudaharaadaan, gobollada dhan waa in laga soo baxo, waa in sharciga lagu soo dhaweeyin Cagjar.
Labadiinaba horta waad mahadsantihiin, laakiin waxaa xaqiiqa ah daawadayaal in dhallinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ee ka soo qalin jabisay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo dowlad deegaankaba ay shaqo la'aan ku yihiin magaalada Jigjiga, iyaga oo aan loo samaynin environment ama hab ay ku shaqaystaan oo dowladdu ay dhallinyaradaasi ay maalgashi ama wax ugu sameeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobka halka ayaan kaga tegaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la tilmaamayaa in uu lacag u soo dhoofiyey dowlad deegaanka 3 milyan ah. Mucaaradkii dowlad deegaankana Doctor Shidow ee ay Addis Ababa ku doonayaan, madaxweynahana uu kala hadlay sidii Mustafa Maxamuud Cumar looga tuuri lahaa xilka. Arrimahaas bal noo faahfaahay.
Arrintaasi xoogaga mucaaradka iyo maamulka Somaliland dhex maray, xiriirka dhex maray ama guud ahaanba ay kaga wada hadlayeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, si tallaabo looga qaadi lahaa ama gebi ahaanba xoogagan ay sida weyn isu hayaan waa maamulka Somaliland oo ku tuunsan Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, inuu ka dambeeyey qalalaasaha aminkan loo xaalayahay ee ka tagan magaalada Laascaanood ee dhiigga badan ku daatay ee dagaalada culus ee galay usbuucii saddexaad galay ee Somaliland ay u maareen leedahay inay gacanta ku dhigto, ay u malaynayaan ayagu ama si ay ayagu tuhunsan yihiin inuu Mustafa Maxamed Cumar soo abaabulay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ee ku yeesheen garaadada iyo ugaasyada gobolka ka soo jeeda.
Xidhiidh bay yeesheen.
Markay Laascaanood ku laabteen ay arrintani qaraxday ayay ku tuhunsan yihiin.
Adigu
Waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay hawshaasi Somaliland hal khalad bay gashay. Halka khalada gashay waxaa waaye Somaliland waxay u malaysay meeshan inay tahay meel mooshin iyo musuq maasuq ama xildhibaano la kicin karo ama dad kaloo awoodo gaara kule Jigjiga intii lacagaha loo kala gudbiyo la dhahaya madaxweynihii saasaa lagu mooshin baa laga keenay. Etoobiya waxaas kama suurtageli karto. Ninka xildhibaanka ee Jigjiga jooga waxaa amra taliyaha ciidanka ee meesha jooga ayuu ka amar qaataa. Mooshinna ma keeni karo, barnaamij dowladda ka duwana ma keeni karo. Marka Somaliland gebi ahaanba barnaamijkeed way ku fashilantay, hantidii ka baxdana way ka khasaartay. Xoogaga mucaaradka ee isku dayay inay dal ka baxsan deegaanka inay intay hanti ka soo qaataan ay deegaanka ku burburiyaanna, hawshaasi hawl fiican maaha, waa muwaadinimada iyo wadaniyadda ka mid maaha inaad shaksi aan deegaankaaga aan maslaxadiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa aan maslaxa ugu jirin oo markasta dhibkaada iyo burburkaaga iyo kala cararkaaga iyo dantaada iyo sida aduu aad gebi ahaanba saaxada aad u banaan lahayd ka shaqaynaya ama markasta ku fikiraya inaad xoolo u soo qabato ku burburiso. Taana ayadan waxaa leeyahay nimankaas muwaadiniin maaha. Waa in sharciga Etoobiya uu qabtaa nimankaasi, waa in nimankaasi lala xisaabtamo, waa inay hantida ay deegaanka soo geliyeen, waa in bangiyada dowladda lagu shubo, waa inay dadka baahan ee gaajada iyo macaluusha loo qaybiyo. Arrintaasi anigu haddeen xagga ka fiiriyo, xagga dowladnimada ama wadaniyadda ka fiiriyo, hawshaasi inuu madaxweynaha waa hawl khaldan baan leeyahay, total kumana taageerayo xoogaas.
Waa hawl khaldan baad leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano. Haddaad isugu soo koobto laba qodob oo ah Laascaanood iyo xaalka ugu dambeeyey iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi arrintan mucaaradka uu kala hadlay, maxaad leedahay?
Horta Laascaanood maanta wax dagaal oo saa u weyn mataqaanaa ma jiro, laakiin guud ahaanba mataqaanaa waa jawi colaadeed ba mataqaanaa ayaa lagu jiraa.
Haye, waa gartay.
Habeennimadii xalay dhacdooyin aad u waaweyn ba mataqaanaa ayaa dhacay, taasi oo ay ka mid ahayd in Qaramada Midoobay ay ka hadashay arrinta Laascaanood, weliba ay ka soo saareen go'aamo ah in xitaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa in mataqaana la go'doomin doono, cunaqabateyn mataqaana la saari doono. Maanta waxaa mataqaana iyada meesha iyada tegey safiir ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ee isaga mataqaana gaaray, iyadoo mataqaana xaaladda mataqaana qiimeynayo. Iyaguna waxay rabeen in ay safiirka ay mataqaana geeyaan Laascaanood, ay dhahaan halka nabadgelya ka jirta, wax dagaalna mataqaana kama socdo, laakiin tii ilaheed mataqaana dagaalka way ku fashilmeen oo ma suurtagelin. Saas daraadeed marka Qaramada Midoobay hadda mataqaana waxay arkaysaa in meesha ay go'doonsan tahay, dhibaatana ka taagan tahay iyay u jeedaan. Marka Muuse Biixi talaa ku cakiran gudahan, mucaarad aad u xoogan baa mataqaana kaga kacay. Laascaanood iyadana mataqaana way socotaa teedii. Waxaa kaloo socda xan aan kugu daray iyadana. Waxaa la saaray guddi la soo hadlayo Mahad Cambaashe, kaasoo mataqaana lagu qancinayo in dadkiisa uu soo raaco ama toos uu u sheego asagii dad kuwa la socdaba inaysan mataqaana beesha aysan ka mid ahayn. Sidoo kale shalay iyada mataqaana ilaa dhowr gaari yaa ka soo goostay oo ciidamadoodii mataqaana u soo goostay dhanka ACC, kuwaasi oo mataqaana hadda ka garab dagaalaya walaaladood.
Marka Ina Cambaashe isagana inuu issoo dhiibo Mataqaana u badan tahay, ama go-aankii uu horey u qaatay ahaa mataqaana inuu raggaas wax la qaybsanayo yuu mataqaana ka mid noqon doonaa.
Iyo u badan tahay.
Garaadka guud oo shalay hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagana wuxuu sheegay in dadka ay kala qaybin doonaan, qaarkoodna mataqaana jinsiyadooda saxda Dhulbahantaha inay yeelan doonaan, qaarna ay ka saari doonaan. Wuxuuna oga saari, wuxuu yidhi dadku waxay wax isku yihiin in marna wax lagu siiyo oo wax lagu taro, marna adiga wax tarto. Haddii mataqana labadii laga goosto suurtagal maaha. Waxaadaan kaaga baahan ani xagga markaa isu doonto mataqana aan dhaho qofka igama tirsano, intaa bas ma tolka yuu noqonayaaba. Taasoo ula jeeda in Cambaasadiyo uu soo raaco inuu tol ka mid yahay, haddii uu soo raaci waayana inuu nimanka mataqana Isaaqa inuu la mid noqonayo.
Waa sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna ogala qayb qaateen Doctor Shide iyo weliba Bidhaan. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.